Ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa laba jibaaray maalmihii ugu dambeeyey dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada wadooyinka Beledweyne, kadib markii magaalada ay ku soo bateen gaadiid badan ee la dhigay hareeraha jidadka, taas oo keentay ciriiri ama cakirnaan badan. Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka Beledweyne ee taraafikada ayaa gaadiidleyda ku amray inaan wax gaadiid ah la dhigi karin hareeraha jidadka, sidoo kalena inaan gaadiidka xamuulka ah ee qaada xoolaha lagu baakimi karin gudaha iyo hareeraha jidadka Beledweyne. Waxaana ay sheegeen saraakiisha talisku in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid walba ee u hoggaansami weysa awaamiirtan ay ka soo baxday taliska ciidamada taraafikada Beledweyne. Taliyaha ciidamada taraafikada Beledweyne Xidigle Bishaar Cadow Dacar iyo Maxamed Xuseen Shuuqow oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Beledweyne ayaa warbaahinta u faahfaahiyey awaamiirtani taliska oo soo saaray iyo weliba shaqooyinka ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka Beledweyne ee taraafikada u qabtaan bulshada Beledweyne. Waa kuwan saraakiishu arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Amarada hadda aan maanta soo bixinayno iyo caqabadaha mataqaanaahay jiro, waxaa ugu badan waxaa waaye jidka waddada oo aad u yar iyo gaadiidka oo waddada ku badan. Awaamirtaan soo saaraynaa waxay tahay dadka gaadiidleyda oo reer Hiiraan ama reer Beledweyne, dadka baabuurta xoolaha qaado oo mataqaanaa subaxdii mataqaanaa xoolaha qaado oo intay mataqaanaa istaagaan Cilmiloos ilaa 8 saac xoolihii ayagoo gaarigii saaran, haddana mataqaanaa korka laga sii saaraayo rar kale oo saa'ide, waa mamnuuc. Ciddii lagu helaahuna mataqaanaa sharcigaan la tiigsanaynaa. Baabuurta xoolaha saaranoo nafley waayo, mataqaanaa hey ciddii rar intaas ka badan oo xoolaha ka badan saarto sharcigaan la koraynaa, sharciyada taraafikadaan mataqaanaa mataqaan aan ku qabanaynaa. Tan kaleeto, waddada hadda waa aragtaa, waa la dayac tiray. Dhallinyarada inta badan bajaajta wataa xawaare saa'ida ayay ku socdaan, xawaarahaas asiga laftigiisa lama ongolo. Sidoo kale baabuurta baakinka loo dhigaayo laamiga hareerihiisa waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada, ay ka noqon kartaa amni darrada, iyadana ma ogolin. Qof kasta gaarigiisa meel baakin ha u raadsado. Ciddii laamiga qarkiisa baabuur baakinaan u soo dhigto tilaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadaynaa. Marka waxaan faraynaa dadku in baabuurta laamiyada ay dhigayaan ay ka dhaafaan. Dadka sida mataqaanaa hey ayagana sharci darrada baabuurta u raraayo oo korka ka raraayo baabuurta xoolaha saaran yihiin, ayagana tilaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadi doonaa. Maanta waxaan bixinaynaa waa digniin. Ciddii maantay oo 6da Diseembar kadib lagu helaa, iyadaa mataqaan mas'uuliyadda qaadanayso. Xoolaha waxaa loo ogol yahay sharciyan qofka gaadiidka xoolaha marka la saaro ayagaa cariiri isku ah shidaal inay qaataan ee intaas 10-ka daqiiqo shidaalka ay qaadanayaan wax ka badan magaalada ma istaagi karaan. Midda kale, dadka reer Beledweyne waxaan ka codsanaynaa dadka ciidanka taraafikada waa ciidamo aad u shaqeeyo, habeen iyo maalin taagan. Shaqada waxay soo galaan subaxii 12-kii ama 6da aruurnimo. Waxay u taagan yihiinna waa in magaaladan jaamkeeda iyo cariirigeeda ay kala furaan. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa gaadiidleyda ama darawaliinta ama dadka mataqaanaa gaadiidleyda inay ciidanka taraafikada ixtiraamaan, ay la shaqeeyaan.
Jidkan waxa waaye Talyaanigiyaa baxshay, waxa waaye baakinna male, waa inta yaroo laamiga, waa 6 mitir. 6daas mitirne muxuu ahaay aniga deked ma lihin, deked kale ma lihin. Waxa dantuu nagu kalifaya ina muxuu ahay raashiinkii noo yimiday oo baqaarada ay ka degaan, muxuu ahay kuna xallino intaasoo bajaada iyo intaasoo gaadiida aan ku kala xallino. Baabuurta xoolaha wado markuu soo rarto ou dabada u xidho, 5 daqiiqo uu shidaal qaadanaa bes ayaa sharciga 113 qodob waaya uu qodob ka mid uu sheegayaa inay 5 daqiiqo uu shidaal qaadana bes la taagnaado. 4 saac markay keenaanna waxay ku gaadhaan 8 saac. Taas tillaabo sharciyahaan ka qaadaynaa, waa isla diigsanaynaa, waxaan ku kala helnaa leynahay, waase u digaynaa. Hadda digniintii koobaad waayoonu u digayno. Baabuurtaas ha ka dhaafto rarka korsaarta, ha ka dhaafto. Xoolo noolay wadaa, laba raaruu wadaa, raar saddexaadaa la saara, dhib waaye, ha ka dhaafaano, ha ka dhaafaano. Hadday ka dhaafi waayaan sharcigaan isla tiigsanaynaa.
Khaalid Maxamed Alkacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.